Musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo wafdi ka tirsan xisbigaasi mucaaridka ah ee Wadani oo warkacayo ayaa waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal. Waxaana soo dhoweyntaasi ballaadhan kadib halkaasi dadka kala hadlay mas-uuliyiinta ku dhaqan deegaankaasi, siyaasiyiin, waxgarad, iyadoo sidoo kalena uu mahad celiyey musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Reer Boon, aad iyo aad baan ii salaamayaa, aad iyo aad baan iiga mahadnaqaynaa soo dhowaynta murashaxa madaxweyne ku-xigeenka. Salaadiinta la socota iyo saraakiisha la socotaba aad iyo aad baan iiga mahadnaqaynaa. Hadal badan ee halkan ma yaallo. Soo dhowayn baa ku muujiseen codkiinna inaad ku rideen xisbiga Waddani ay Boon ku riday. Maanta idinkaa markhaati ka ah.
Laakiin anugu waxaan ahay dadkii Boon markay camirnay joogayey, laakiin muu jirin dad la kala qoqobaay, muu jirin dad gooni wax loo siiyaay, muu jirin dad marmayaay, muu jirin dad kala qoqoban oo qolbo qolo loo sheegaay. Anigu waxaan la shaqeeyey Rooble, anigu waxaan la shaqeeyey Abu Cusmaan. Dadkaasi isku mid buu ahaa.
Waxaa inoo ballana maalin dhow waa warqaddii codkii weeyaan. Waxa lagu kala badinayaa ama lagu guulaysanayaa waa codka weeye. Waxaa loo baahan yahay in la diyaariyo si walba kaarkiisa.
Insha Allahu tacaala waxaan jecel lahay codkiina inaad ugu hilisaan musharaxa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka dhow ee 6da cisho ka hadhay. 5 cisho iyo 6 cisho inbaa ka hadhay, waa wakhti dhow. Wakhtigaa inaad fartiina ugu hilisaan.
Waxaad rabtaan iyo qofkaad rabtaan iyo xisbigaad rabtaan iyo meel layniga dhegaysta aad geyn lahaydeen, iyaan waxba laynisasabin. Reer Boonow, dhibaatadiinnu dhibaatada dadka kale way ka badan tahay. Waxaad yeelaysaan waa meesha saxda ah ee og tihiin ay dantiinnu ku jirto codkiinna geeya.
Markaa waxaan maanta waxa weeye waxa lagu tartamaya waa kursigii, waa kuraastii u samaysay dalka lagu tartamaya. Waxaynu iska beddelaynaa xisbigii Kulmiyaan iska beddelaynaa.
Dadkiisa iyo dantiinna garta. Maanta maantaynu iigu dhowdaho, Waddani baa maanta jooga.
Codkiina aad siisaan Waddani sooma ballan qaadaysaan? Soo kuma ballan qaadaysaan arrintaas? Codkiina Waddani siiya. Kulmiyo kornayl wata oo soodco ku jira ma rabno. Kaarkaaga guri waana Waddani. Waarsaan ma ku ballannaa? Ilaa may noo tahay. Isbeddel baan rabnaa, isbeddel baan rabnaa.
Dawadaa idinkaa haya, meel uma doonanaysaan, safar uma gelasaan, diyaarad uma raacasaan. 5 cisho dabadeed fartiinna idiin haysa dawadaasi. Waxaad odhanaysaan: "Kulmiyow, macasalaama." Wuu guulaysani. Xaq baad leedihiin. Waddani waxaan diyaar u nahay xaqaad leedihiin inaad heshaan. Wax saa'idaha raadinina, laakiin xuquuqdiinnaad helaysaan. Waxaananu idin siinannaa kiniinkaa aad kaga bogsoonaysaan kala qoqobka iyo qabyaaladda.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.